Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, maanta waxaan qaadanaynaa cashar Ingiliish ah oo aad u kooban. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay xigmado. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan ka faa'idno erayo iyo xigmad. Haddaba ku soo dhowaada casharka.
Walaal, ku soo dhowow kanaalka Dugsi Online. Kanaalkan Dugsi Online waxaan kusoo gudbinaa casharo aad loo soo diyaariyey oo ku saabsan barashada luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Si ay kuu soo gaaraan casharadeennu si deg deg ah, ha iloobin inaad kanaalka subscribe dhahdo, sidoo kalena videoga like saarto. Mahadsanid.
Xigmaddan waxay leedahay: "Start where you are." Ka bilow halka aad joogto. "Use what you have." Isticmaal waxa aad haysato. "Do what you can." Samee wixii aad awooddo. Start where you are. Ka bilow halka aad joogto. Use what you have. Isticmaal waxa aad haysato. Do what you can. Samee wixii aad awooddo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay kuma kalifin qofka wax uusa awoodin. Marka xigmaddan waxa ay leedahay, meesha iyo heerka aad aqoon ka joogto ama dhaqaale ama adigu wixii aad markaas ay haysato ka bilow. Adoo isticmaalayo wixii aad haysato, samee wixii aad awooddo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad niyadda ka jeceshahay inaad noqoto YouTuber. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, "Markii aan kombyuutar helo ayaan YouTube bilaabi doonaa." Waxaa ka fiican inaad moobilkaaga ku bilowdo. Moobilkaaga haddii uusan moobil cusub ahayn xataa, waxay soo gelaysaa use what you have. Marka wixii aad awooddo markaas ku bilow. Adiga moobilkaaga ku bilow. Aqoonta inta aad taqaanid soo gudbi. Macnaha saasoo kalea loola jeedaa. You are never too old to set another goal. Marnaba aad uma weynid si aad u dhigto ama u dejiso goal kale, or to dream a new dream, ama aad ugu riyooto riyo cusub. Xigmaddan waxay leedahay: You are never too old. Marna qof duqoobay ma tihid. To set another goal, si aad target uga dhigato goal kale ama goal kale u dejiso, or amase to dream, inaad ku riyooto, a new dream, ama riyo cusub iyo imagination horle inaad samayso. You are never too old to learn something new. Marnaba aad uma weynid si aad wax cusub u barato. You are never too old to set another goal. Macnaha duq ma tihid si aad goal horle u dejiso, si aad goal u gaarto, or to dream a new dream, si aad wax cusub ugu riyooto. Mar walba waa awooddaa ayay ka dhigan tahay. Mar walba waa riyoon kartaa. Mar walba goal cusub ayaad dejin kartaa. True happiness, farxadda runta ah, involves, waxay ku jirtaa, the full use of one's power. The full use of one's power, qofku inuu isticmaalo awooddiisa oo dhammaystiran, and talents, iyo waxyaalaha Alle hibada uu u siiyey ee uu ku fiican yahay. True happiness, farxadda runta ah, involves, waxay ku jirtaa, the full use of one's power and talents, qofku inuu isticmaalo awooddiisa iyo waxyaalaha uu hibada u leeyahay dhammaan uu isticmaalo ayaa farxadda runta ah ku jirtaa. Only the educated are free. Dadka aqoonta leh ayaa free ah. Only the educated are free. Dadka aqoon-yahanada ah ayaa free ah. Macnaha waata la yidhaahdo knowledge is power. Aqoontu waa awood. Waxyaalo cusub ayay kuu suuragelinaysaa. Only the educated are free. A creative man. A creative man is motivated by the desire to achieve. Qofka creativeka ah ee xirfadda leh ayaa la yidhahdaa a creative man. Qofka wax abuura is motivated by the desire, rabitaanka, to achieve, inuu wax gaaro oo wax ku guulaysto, not by the desire, ma ahan rabitaanka, to beat others, inuu dadka kale ka adkaado asaga rabitaankiisa ma ahan. Desire waa rabitaan. A creative man, qofka aqoonta leh, qofka xirfadda leh, is motivated by ama motivated by the desire, waxaa dhiirigeliya, motivation ama motivatedna waxa waaye waxaa dhiirigeliya, by the desire, rabitaanka, to achieve, inuu wax gaaro oo wax ku guulaysto, not by the desire, ma ahan rabitaanka, to beat others, inuu dad kale ka adkaado. A creative man is motivated by, qofka creativeka ah waxaa dhiirigeliya, the desire, rabitaanka, to achieve, inuu guul gaaro, not by the desire, ma ahan rabitaanka, to beat others, inuu dadka kale ka adkaado. Desire marka waa rabitaan. Start where you are. Ka bilow halka aad joogto. Start where you are. Ka bilow halka aad joogto iyo heerka aad joogto. Use what you have. Isticmaal waxa aad haysato. Do what you can. Samee waxa aad awooddo. You are never too old, marna aad uma weynid, to set another goal, si aad u dejiso goal kale, or amase To dream a new dream, si aad riyo cusub ugu riyooto. True happiness, farxadda runta ah, involves, waxay ku jirtaa, the full use of one's power and talents, qofku inuu isticmaalo awooddiisa iyo waxyaalaha mawhibaadka ah ee Alla siiyey oo dhammaystiran. Only the educated are free. Dadka aqoon-yahanada ah ayaa free ah. Akhyaarta sharafta leh, casharkeenna halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa inaa wax badan aad ka faa'iideen iyo erayo xigmaddan. Fadlan haddaa ka faa'iiday casharka, share garee, videogana like saar, wixii su-aalaha hoos noogu reeba. Kanaalka haddaadan hore subscribe u dhihin, fadlan subscribe saar si casharadeennu si deg dega kugu soo gaaraan. Haddaad horay noola joogtana, waa mahadsan tahay. Mar walba waxaa naga fishaa casharo sidan oo kale u qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.